Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweyneha uu soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Kadib geeridii Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa waxa ay soo tarayaa baaqa loo jeedinayo dowladda Soomaaliya, kaasi uu ku aadan inay baaritaan ku samayso sababtuu u geeriyooday marxuumka. Madaxdii hore ee dowladda federaalka, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Jenaraal Sheegow. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal ka soo saaray geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya ugu baaqay in cabashada qoyska Jenaraal Sheegow la tixgeliyo, islamarkaana la sameeyo baaritaano degdega si loo ogaado duruufaha sababay geerida Jenaraal Sheegow. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu uga hadlayey geerida Jenaraal Sheegow waxa uu ku yidhi: "Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Geerida Jenaraal Sheegow mugdi badan baa ku dahaaran, xabsigiisuna wuxuu ahaa cadaalad darro. Su-aashu waxa ay tahay, Jenaraal Sheegow ma tii Ilaahay baa u timid mise waa lala horeeyey?" Sidoo kale ehelada qaar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay tuhmayaan cadaalad darro xoog leh, islamarkaana waxa ay dalbadeen in baaris lagu sameeyo geerida Jenaraal Sheegow. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Hirshabelle Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid ah ehelada Jenaraal Sheegow ayaa dhankiisa qoraal waxa uu ku sheegay: "Aniga oo ku hadlaya magaca ehelada Jenaraal Sheegow Axmed Cali, waxaan codsanayaa in baaritaan caafimaad oo heer caalami ah lagu sameeyo xaaladda dhimashada ee jenaraalka ka hor inta aan la aasin. Waxaan si deg deg ah u codsanaynaa in hay-adaha Qaramada Midoobey ay naga caawiyaan baaritaan caafimaad oo ku saabsan dhimashada jenaraalka." Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji ayaa waxa uu sheegay in Jenaraal Sheegow Axmed Cali uu u geeriyooday cagaarshowga nooca loo yaqaano B oo uu muddo dheer uula noolaa. Jenaraal Sheegow ayaa muddo dheer wuxuu u xirnaa dowladda Soomaaliya, isagoo loo xiray iska horimaad Muqdisho ku dhex maray ciidan uu watay iyo ciidamada dowladda. Qabashadiisa kadib waxaa la soo taagay maxkamadda ciidamada oo xukun ku riday. Wixii intaasi ka dambeeyeyna wuxuu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Jenaraal Sheegow ayaa lagu wadaa in maalinta Arbacada lagu aaso isbitaalka xoogga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay sheegeen ehelkiisa.